Madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay heshiiska siyaasadeed ee doorashooyinka dadban, kaasi oo Golaha Shacabka iyo Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ay si wadajir ah cod aqlabiyad leh ugu ansixiyeen 26-kii Sebteembar 2020-ka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in heshiiskan saxiixiisa uu caddeynayo sida ay uga go'an tahay maamulka uu hogaamiyo in ay ambaqaadaan hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka iyo qabsoomidda doorashooyin saldhigoodu yahay heshiiska Muqdisho lagu gaaray, isla markaasna ay goobjoog ka ahaayeen madaxda maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo dhacay 17-kii Sebteembar ee sanadkani. Waxaa dalku wajahaystay doorasho laga soo bilaabo 1-dii bishii Oktoobar ee sanadkan oo aan la saxiixanay madaxda dowlad goboleedyada dalka heshiiska habraaca doorashooyinka. Waxaan qaadnay tillaabooyin heer federaal oo ku aadan qabsoomidda doorashooyin ka dhaqangala dhammaanba gudaha Soomaaliya. Heshiiskaas siyaasadeed ayaa ah mid jihaynaya doorashada baarlamaanka iyo tan madaxtinimo ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku bogaadiyey madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir dadaalka ay ku bixiyeen in heshiiska laga gaaro wadahadaladii ku saabsanaa hanaanka doorashooyinka dalka ee ku qabsoomay magaalooyinka Samareeb iyo Muqdisho. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey guddoonka iyo xildhibaanada Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare dhammaystirka habraacii uu sharcigan ku noqday heshiiska siyaasadeed ee doorashooyinka dalka. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faray xukuumadda federaalka ee Soomaaliya dardargelinta doorkeeda ku aadan fududeynta qabsoomidda doorashooyin waafaqsan heshiiska ay baarlamaanka ansixiyeen, madaxweynuhuna saxiixay, isla markaasna ku dhacda wakhtigeeda Soomaaliya. Heshiiskan uu saxiixay madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa imaanaya iyada oo ay cabashooyin badan ka soo baxayaan inta badan musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha ee Soomaaliya, kuwaasi oo ay ka muujiyeen in aysan ku kalsooni qabin guddiga doorashooyinka heer federaal iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Maxamed Cabdiqaadir Silfa, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.